Aa maama, waa ujeedaa dee, saakaalseenimaa kula soo hadlaya. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay.
Ninkan sawirkiisa si fiican u fiiri. Ninkaana arkaysid waa ay dhale xayawaan ah. Waa ninkii buuggii qalin u qaatay dadka uu dilaayo. 97 ruux ayaa ku maqan. Ninkan videogiisa waxaan ka soo hadlay daraad ayaan ka soo hadlay, waadna share garayseen. Sidaa idiin sheegay ayaana samayseenoo waxaa danta waxay ku qasabtay inuu live soo galo ninkan. Hadda marka sheekadiisa noo taallaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay inta uu dilo dadka, gabdhaha inta uu dilo oo nafta ka qaado ayuu waalidiintooda lacagta kasii qaadaa. Weliba micnaheedu ay tahay magafaha markuu qabto dadka, markuu qabto waa uu jirdilaa, waalidkiisa ayaa lala hadashiiya qofkaas, lacag ayaana lasoo diraa. Qofka asaga ahna waa la damiintaay, waa la sii daayaa. Laakiin kan asaga intaas ma gartee, lacagtana waa uu qaataa, waa uuna dilaa, nafta ayuuna dhaafiyaa. 10-kaas kun oo dollar ama 5-taas kun oo dollar waxa dadka uu weydiisto ayaa ogaba muhiimsanba qofkan naftiisa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku karcabaa xashiis iyo sigaar ku karcabaa, wuu u nasanayaa. Dhala qamri oo intaas leeg oo aabbaha dabada ka geli ahna waa uu wataa. Macnaha bartaas uu ku karcabaya, qamriguu cabaya, xashiishkuu cabaya, sigaarkuu daaranaya, qofkaana biro u wataa, madaxuu ka qaraacaya, dhulkuuna u yaala, uu xirxiran yahay. Arxanlaaw haddaa aragto waa kanaa. Waxaa lagu leeyahay xerada inta uu soo galo gabdhaha ayuu saan u fiirsanaa, saf intuu geliyo. Tan alla ilaah waxay ku macaan tahay kufsi ayay ku macaan tahay caawa. Wuu sii ballansanaya. Tan dilitaanay ku macaan tahay. Tanna wuu dilaya, wuu qaraacaya, tanna wuu kufsanaya, qamrigan wuu ku karcabaya, xashiishkan wuu ku karcabaya. Bal bili aadan noocaas u dhaqmaayo ayaa waxa uu rabaa UK inuu imaado oo sharci uu ka qaato oo deganaashihii qaxootinimo loo qaabilo. Ay dhalay ee mudan dhagax in lagu dilo ayaa tahay. Wixii aad geysatay baana meel kugu yaalo. Nin weliba waxa uu geystaa meel u yaalo. Adeer macaan, intaad tiitiin intaa beeratid timir ha sugin. Haddaad shalay tole ka awood badneed ummadda oo meel nin ajanabi aad u shaqaynaysid, maanta meesha aad joogtid sharci ayaa ka jiro, gacan cid kuu qaadaysa ma lahan. Laakiin dowladdan ayaa ku qabanayso, xabsi ayaa lagu geenaya, waa lagugu dhex dubeenaya. Ay dhalay baana tahay. Videogan share gareeya sida kii hore kaleto. Waxaa laga yaabaa daaqadda asaga inooga dhacdo. Share-ta saa usii wadiin, asaga daaqadda uga rida. Videogana repost hala gaaro, hala taabto soo meel dheer u gaaro. Waa idin salaamayaa.
Magac waxaa soo noqnoqonaya gabar Anfac la dhahayo. Xalay qolka waxaa imaatay tartiiba u hadla warkoo boobsiin jiro. Okay, waxaa rabaa inaani fahamsiiyo gabadhaas waxay martay. Nima dhihi kara inaani dareemsiiyo because anaka iyada ma nihin, right? Magaca waxaa soo noqnoqonaya Anfac gabar la dhahayo. Xalay qolka waxaa soo qabsatay gabar dhahayso Anfac walaashee waaye. Waxaa kaloo xalay qolka soo qabsaday gabar dhahday Anfac meydkeeda anigaa dhaqay. Siday ku dhimatay aa noola sheegay. Gabar waxay dhahday Anfac anaka isku xero ahayn. Magafo waxaana xasta suur meesha waxaa saarnaya nin la dhahayo la eedeysano waa okay, nin la dhahayo Cabdul Soomaali, waxsaas camal ah. Ninkan aana haastay dhahday kaamkaa kuda jirnay, gabdha Soomaali, gabdha Xabasha, Ilitari waa la wada badnaa, gabdhana Soomaali gooni aan ka ahayn. Anfac waxa waa gabar agoon ah, right? Familkeeda lacag soo direen, extra money meesha ku jirtay, waana laga saaray, banaanka loo bixiyay, meel gooniya la dejiyey, telefoon afarta laga saaray with condition, shuruudo. Shuruudaha waxaa waaye teleefoonkaada hala gelin qolkaas gabdhaha kala joogaan, only you ha kugu ekaada teleefoonka. Magafihii Cabdul Soomaali la dhahay wax si camal ah wuu maqnaay. Anfac way soo baxday, telefoonkeeda soo qaadatay, meesha gabdhaha Soomaalida geesay degnaayeen u imaatay, TikTok u gees, waxay dhahday heestaanaa soo baxay, this is was trending. Waxay way fiirsanayeen gabar Hani la dhahayo waxaa dhahday walaala telefoonkii dhib musqushee la aaday. Hani xariira waxay kula jirtay nin Liibiya dhexday gabdha xalay oo meedka Anfac dhaqday, laakiin wiilasha oo xerada soo mareen waxay dhaheen no, Liibiyaan ma ahayn, nin Sudaaniiso ahay. Hani marka gabar waxaa waa iyadana xerada ku daxday. Gabar waxaa waaye markhaati badan ka noqotay dad badan dhimanayaan, silac loo dilaayo for no reason. Hani af Carabina u bilaaban yahay. Marka Hani waxay ka casatay Facebookgeeda saaxiibkeeda oo Liibiyaanka ama Suudaanka whatever uu ahay, message u qortay ah meesha in silac loo dhimanayo, da in u baahan tahay help and locationka inuu inta yahay way dirtay.
Anfac waxaan o dhan ma ogo. Anfac gadaale ka imaatay. Hani inay relationship waxaas ku jirto ma ogo. Anfac ma ogo inay Hani location ka dirta, waxba ma ogo, waa innocent. Magafihii aa warkii gaarida in Anfac location ka share garaysay. Siduu ku ogaaday? Nobody knows. Waxaa la dhahay gabdhaha Eritreanka malaha sheegeen rufyaameen oo af Carabi wey yaqaana Eritreanka allegedly, saasaa la dhahay. Magafihii wuxuu imaaday gabar, wuxuu ku yiri, "Locationka adi maa share garaysa u dirta qof?" Gabar waxay dhahda, "May." Ogaa wuu dhahay, markaas soo ogaado inaa been sheegaystan kuugu dhacday xalada, aniga innocent ahay. Haniyuu ku imaaday, "Locationka adi maa dirtay?" Hani way qiratay, waxay dhahday, "Yes, anigaa sameeyey, anigaa share gareeyey." Hani mal rabin inuu la dilgareeyo. Wuxuu imaaday Anfac. Anfacee, "Locationka adi maa dirtay?" Anfacasaa nigu soo sheegabo ma ogeen, waxba kama ogeen. Anfac waxay dhahday, "No." Anfac way xanaaqaday, labadoodba isku qayqayliyeen, af Ingiriisi kuma murmeen. Anfac kursiga ku fadhisay, kursiguu la haraantiyey, gadaal gadaal uu dhacday. Wuxuu bilaabay inuu dilo, uu dilo, uu dilo, markuu ilaa uu ka daalay. Saddex kale miyaa niman mise labo niman u yeertay, "Hala ii dilo." Haddana Anfac si loo dilaayo, inta laga dilooya mataqaanin, madaxa laga dilaaya. Si loo dilaaya nimankii kalaa daaleen. Labo ma ahay mise saddex moodan xaalay ahay nimanka oo dilooya. Magafihii al Soomaaligaa soo nastay. Anfacu ku kor imaaday maanyu, waa cabsan yahay, tal waaye, khamro, xashiish, wax kastuu cabsan yahay. Waxay dhahdaa, "Anaka helpless ahayn, waxba ma qaban karin." Qof kasta naftiisa u boqooya mahano, bustaa ka hoos fiirsanoonaa. Gabadha way baryatamaysay, "Agoonaa ahay, waxay ballanqaata aabeega camalina igula dhaqmanaysay, aniga waxbaa way tuugtamtay." Ee dhahday gabadha si kasta u baraysa ninkaas, "Animaa ee xireysaa, aniga igugu talagasha in loo xiro." Suu u dilaa markuu daalo gabadha madaxa lugtuu ka saarayay, soo barig u qaato, xashiish u duubto, khamradii soo cabaaya, iyadana meesha ku digo. Literally sida uu dilaaya, haddana kuwa kale loo dilaaya. Gabadhii markii dambe tabartaa ka tagtay, meydna ma ahan mana noolo, waa literally coma camal, ma move gareynayso. Warkaan ugu dheereynaya, gabadhi waxaa la qaado, ala duubo, familkeeda haloo diro camal saas. Mararka qaarkood dhagaha qabsanaa because it was affecting me, this not about me, right? Waa ka baxay, waa soo noqonaya qolka. Waxaa kusoo gaaray gabadha markii meel saa loo tiiriyey, way dhacdhacee maahanoo, laba gabdhood geesaa kasoo galeen. Waxaa dhahday familkeeda loo diro dhesa, "Look what gabadhiina made me do it." Ha gabadha kale walaasheed way cadays, waxay dhahday, "Yes, wuuna soo gaaray." Gabdhaha mid kamid ah waxay dhahday, "Waraa, gabadhan koomay ku jirta, how dare you ama qashin karta inaa kooma ku jirto?" Gabadhii kale inta la qabta derbiga sanka laga qoloociyo, sida u dhigi kartaa koomay ku jirtaa? Already Anfac nafta lugaha soo dhaaftay, noise ay sameynaysaa, qaraq qaraqa ka yeerooso oo nafta ka baxooso. Gabadh waxaa jirta marka Anfacay saaxiiba meesha ma hore ma saaxiib iskuul ahayn ma aqan, gabadha ma kor istaagin sida saaxiiba ku noqda. Waxay dhahday gabadh waxaa jirto saaxiibo fiican ahaayeen oo isdhihi jireen, "Ani adiga meeshan waa ka wada baxeynaa ama isla dhimanayna." Gabadhaas way dhimatay, right? Meydkeedana meeshuu yaalaa. Anfac best friendkeeda waaye. Anyways, Anfac meesha ku dhimatay, right? Qof sheegi karo malahan yoo gabadha way dhimata dhihi karo ma jiro. Tii dhaxday koomay gabadha ku jirta, tan ku dhacday sana laga qulucay si loo dilaayay. Meydkeeda meeshuu yaalaa. Nin magafayaasha kamid ahaa wuxuu soo qasay miyaa ma aqaani, I don't know, paracetamol iyo biyo asigoo siinayo nin kale. Wuxuu yiri, "Gabadha meyd, meyd waay, way dhimatay." Yaa wuu sasay, meyd ah, meyd ah. Kiyaa warka gaaray, wuxuu dhahaa, "Bax, waxaa sameyn jirta sameeya camal noo." Gabadhii meydkeeda la dhaqa. Waxay dhahday gabadha bira u xirnaan jiray, si loo dilaayay ilkihii birta wejiguu ka dilay, literally wejiguu ka dilay. Meydkeeda dhaqanay. Waxay dhahday, wuxuu yiri, "Isla bixiya." Her best friend, Anfac best friendkeeda iyada waa gabadha dhihi jirta, "Aan adiga meesha nabada kuwada bixina ama isla dhimanayna," camaloo iska dhihi jireen. Bal labadooda tan meydkeeda lama bixinin, hamara isla bixiye. Casif se u fahma aniga in isa sugaayeen, I don't know, I don't know, but calaa kuli xaal labadooda isla waa isla duuga, waa laga bixiyay meesha.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysa meydka dhaqda waxay dhahday Anfac waxaa loo dilay dembi ee shaqo ku lahayn, wax ee waxba ku ogeen, locationkan la share gareey iyo waxaan dhama ogeen. Waxaan noo keentay telefoonkan soox u fiirsano bes. Walaasheeda mute-ka kasoo baxday waxay dhahday, "Haa, walaashey dilkeeda waxaa ka dambeysa oo sabab ah Hani." Hani gabdha dhahay, Hanina weli Liibiya joogtaa la dhahay. Walaasheeda way oosay, ani xataa waa ooyay. Guys, sheekadaas ma dhegeysanaysan, ma oosin adinkane ba minala tahay Hani una uu sababay gabdha la dilo, because waxaa lagu dhahay Hani xeradan waxay ku jirta for a long time. Hani saaxiibkeed wuxuu u sheegtay in la caawiyo. Haddii caawinaadaas ay imaan lahayd, dadkan dhan maa la badbaadin lahay mahano, including Anfac, gabdhahan oo dhan. But it's too late, waa la ogaaday. Ani ahaanteeda Hani waxay raadinaysay dadkaa dham in la caawiyo. Adinka maxay nala tahay? Waba qarataba. Hani did say la dhahay, "Yes, it was me, anigaa share gareeyey." Ba Anfac ma ogeen, bateedaa soo gashay. Ala sheege kale waa dhameeyay 8 minute iyo hadlooya, but this another case aa la yaabay. Habeen hore eed xalam ayna habeen hore laba gabdhood waa sheeko iga yaabisay. But anyways, muuqaalka uu dheeraaday, khayr aan ii rajeeyey, aad iyo aad bye.
Maxaa dhacday inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Markii gudaha noola soo gashay, gabdhaha ayaga Soomaalida geesaa jiibsan jiray, Xabashidana kuwa Xabashida Etoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekaysan jirtay oo maaragtay Liibiyaano Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu ma soo gaadhin. Caligaas bay la sheekaysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kale jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidana qabtay. Kabacdi maxay tahay, Facebooka kale haysteen, moobeelkii Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ay Facebookeedii kicisay, ay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo diray, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritriyaana, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay. Koley markii maqrib gaab aheyd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaaru warwareegay, gabadhan Hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay. Maxaa la dhahayay, markii gabalku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay Hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyay Cabaasa la dhihi jiray.
Fiyoore maxaa la lahaa fil Istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah.
Suga hal mar, labadii gabdhood xal nala jooga miya Hani iyo?
May, Istaahil gabar yar Oo iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May, Hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedha oo iyadana mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay, moobeelka markaa haysay Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobeelka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaada buu ku dhahay, gabadhii waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay Hanidii, u yeedhay Hanidii. Markaa way qiratay, yacni inay moobeelka inay location dirtay oo information dirtay, way qiratay Hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Moobeelka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Moobeelka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, moobeelka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anigu location ma dirin, moobeelkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, moobeelka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin moobeelka dadka maxaabiista hawlo dhexgelin.
Adiga hadalkiyaa ka xumaaday, Ingiliisha ku wada hadleen. Marka English cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel oo kursiga ku fadhida, isna kursi kale kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay. Wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, Kaashow isaguna, labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen, wuu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryeysay weliba. Waxay dhahday, "Cabdallow, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay." Erayo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, "Usnaayaa hayla hadlin, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin?" Laakiin maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo formationka la diray iyo khaladka dhacay oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaasi gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haysta waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday. Markuu gabadhii dilay, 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 adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dulcabaa, xashiishu ku dulcabaa. Markuu u nasto buu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan wasla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiilu ku dhahay qabta. Meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray. Markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay, wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay, "Maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale." Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd marka dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay, ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro.
Aa maama, waa ujeedaa dee, saakaalisiinimaa kula soo hadlayaa. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay. Allah kuugu duweynaa, kasoo dirsataa ama haddaa ka samarto waa ka samra, af cad u dheh. Garati anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimataa, anima ku dhimanayey, ma garat? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda ka bacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan. Keyga haddaa isoo wacayd, block baa ku saaraya. Warkaas macadiya ya aniga mii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac, taleefkaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsato Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday. Wixii geysata le waaye ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ay qof u dhiibto. Ee anaa khaladkaas kale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad teleefkii kaala soo hadashay, teleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka Ilaah inay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya. Kan waa kan ugu dambeeya.
Gabadhaas sawirkeeda meeshaan ma soo dhigi karo, laakiin haddaad aragtaan gabadhaa wejigeeda suu ka dhigay, wejigan hadda meesha ka muuqday, wejigan hadda ayna tusayey, waa u jeedaan. Wallaahi bilaahi madaxa gaari miyaa ka mara isleeda.
Maalin dhan uu dilaya 24 saacadood uu dilaayo oo jug uu ku wada oo dhagax uu ku dilaayo oo feer uu ku dilaayo.
Khaalidow.
Waxaan ku dhahay si miir la'aan qofkaas wuxuush waay, qof bini aadan ma aha. Yacni qofka xataa oo xabad inaa ku dhufatidaaba la qaataba ilan qof dhagax lagu dilaayo ka waran oo gabadhaas yarta ah hooyo ay kusoo tacabtay.
Waaban kor baan u istaagi lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudrada islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno. Sidii aan lacagta maxaa 5000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhigay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa fasta hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, "Maxaa video call ugu wacday maamada? Waxbaa rabtaa inaad tusta miya?"
Maya, gacantaa iga dhacday dhahde, waxba ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, hooyo mi ahaa, meesha waan ku rafaadsanahay. Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5000 diray kabacdi bes, iga soo dir lacagti hooyo. Waxaan ku dhahay insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa hooyo macaana, niyadda ha iska hadlayn, insha Allah. Aan ku dhahay hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay Cabdalla walaalow macaana, waan ku barya, wixii la heli kara waa laguu soo diray, gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan liiga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana, maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagtan aan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaallay, Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii, hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka, maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan ku Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur-aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari baan ku yiri. Haye igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxba isaarnaa, sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waayey, dhabteedu telefoonka saa ugu jira, meel aan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira ah, Ilaahay qudradiis telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafe ay qor, magafe two iyo magafe one baa igu kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa lagasoo kala diray, laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaa afkiisa kusoo duubay. Labadii saa markaan odhan bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan?
Meeqa sano jir bay ahayd, Nasteexoy?
22 jir waaye, Anfac aboowe. Maalintuu dilaya dadkii fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta daa lacagta way ku siisay, wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay, hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali hala soo qabto.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalea la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Sarkaalku waa soo
Okay, sargaal Soomaali ma soo qabateen? Macalinkan miya?
Waa ninkan foolxumaha u dhintay kan weeyaan, waa Habar Gidir.
Horta waa ka xumahay.
Gabar yaroo 22 jir ay ahayd oo hamile oo rajo leh oo mustaqbal leh bay ahayd walaashay.
Inaadan horta ninkan horta wuxuu joogaa UK. Cabdulla Soomaali baa la yidhaahdaa. Waa run, ummaddii waa mariyay ninkan. Diguhu ka dhigay.
Si arxan daran buu u dilay gabadhaas, si arxan daran oo naxariis la-aan ah buu u dilay. Way dhiman weyday. Maalintii oo dhan buu dhagax la dhacay oo feer la dhacay oo intuu lugaha qabto darbiga madaxa ugu garaacay si ay ugu dhimato. Nayaa, maxaad locationka u dirtay? Anadii baxargelinaysaa soomaa? Hadalkaasuu ku celcelinayaa la dhahay. Marka saxariir iyo silac iyo si aan biniaadan loo dilin buu u dilay gabar yaroo masaakiina oo lacagtii uu ka qaatay uu $16,000 ka shubtay. Maanan garanayna anaga, laakiin markaad magafiyaashii oo dhan soo qaqabatay buu Ilaahay wada kashifay oo dadkii oo dhan isku dadaydeen. Aniga waxaan arkay gabar dhagax lagu dilay baa jirta. Wiilashi baan weydiiyon, luuqa u galay, wiilashi baa ii fafaahiyey. Markaasaan gabadha magaceeda weydiiyey, waaba walaashay.
Wallaahi waa run abbaaya, annagu kumaanaan aqoon, caawa ay ugu kaa horeysa.
Wallaahi saddex habeen baan soo qabta aan ku guraayo ubax soo dugsanaya.
Laakiin dadku xeraday soo wada mareen waa is yaqaanaan ogta taariikhdii meesha ka dhacday. Ilaahay baa laakiin kashifay abbaayo, xaqana waa kula raadinayaa. Soomaalina garabkaaga taagantahay.
Sargaal soo qabo abuu, sargaal Liibiyu jooga soo qabo.
Sawirkiisa anugu ma hayno, Soomaali baa keentay, Soomaali u mahad celi.
Aniga waan islaaman aqaan yaro 14-ka boqolka quraanka cabdi.
Ninkaa ma garanaysaa sawirka meeshiisaan horta kow?
War waan garanayaa mujrimkan, mujrimku dhalay saaxib, ma fahanti?
Wixii Ilaahay kugu ogyaad ninkaa ka taqaani ka sheeg. Gabadhaas hadda gabadhu ka hadlaysayna wixii aan ka ogtaa ka sheeg.
Waxa ummadda Soomaaliya meeshaas ku naafeeyey oo ku dhacayna waa ninkan Cabdulla Soomaaliya. Qof aan aqoon maanta Soomaaliya Libiya ma joogo amalanaya oo Soomaaliya dadka hore ma ahan, ma fahanti?
Waa garta.
Niyo ninkaan heer uu ka gaaray arxan darro, xataa gabdho Soomaaliyeed uu ka soo riday ilmo, ma fahanti? Gabdho Soomaaliyeed uur leh laad bay ilmo soo riday, ma fahanti? Bal inta wax kale iska Suu u garaacaya ku rahaa gabdho uur leh, xataa Carabtii iyo kuwa kale xataa ma dili jirin, moogta?
Suu garaacay.
Laakiin ninkaas suu u dili jiray asagoo isku dhiig ay yihiin, saaxib, oo maanta isku
War ma kugu wallaahi baa waxaa sheegaysa, ilaah baan kugu dhaariyay inaad aro.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi baan ku yidhi, ma fahanti? Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, laad buu ugu soo riday aan ku yidhi, laad, saaxib, gabdho Soomaaliyeed oo uur leh, uur yaroo 3 bilyan, 2 bilyan leh, laad buu ugu soo riday niyo, ma fahanti?
Haye.
Qaarna meesha uur buu ugu yeelay. Qaar hadda waa laga yaabaa qaar inay daawanayaan caasimad Tarablis jooga, qaarkii uurka ugu yeelay hadda Yurub bay joogaan, way soo galeen, ma fahanti?
Gabadhan hadda uu dhagaxa ku dilay xogteeda ma haysaa?
Gabadhan haa, gabadhan dhagaxa ku dilay niyahow, gabadhan waxay ahayd horta gabadh ii sheeg, waxay ahayd niyow ii sheeg, qaxoontiyaasha Kenya, ii sheeg, qaxoontiyaasha Kenya ka timid, ma fahanti?
Haye.
Gabadhan qaxoontiyada Kenya ka timid niyahow. Marka waa nin magafa tuuga, ma ogtahay, oo aaminaad ma lahan. Laba telefoon buu watay, mid Samsung ah iyo mid iPhone, ma fahanti?
Haye.
Marka labada telefoon waa hal WhatsApp ka dhexeeya, hal WhatsApp ka dhex isticmaala laba WhatsApp, labada telefoon, yani screenshot buu ka qaata WhatsApp kaleeto, iPhone ka dhex isticmaala, ma fahanti?
Waa garta.
Waa nin baqaya, waa nin mujrim, waa nin tuuga, waa nin dekan iyo macnaha dhiig Soomaaliyeed qaba. Wuxuu isleeyahay ama magaranaysa haddii location lagugu diraa, wuuna ka baqayaa, waa run uu ku diryaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhacday niyo gabadhan inuu telefoonka u dhiibay. Gabdhaha telefoonka marka soo galaan, yani waa qof walaalkood camal, moogtaa, Soomaaliyeed walaal ba ka dhiganayaan. Markuu soo galo, walaalna ma waa ninka aragtay gaalka, markuu soo galo mataqaanaa qolka, "Cabdullah, telefoonka abbo ii dhiib." Hal qofaa ku dhahaya, "Cabdullah, telefoonka abbo ii dhiib." Hal gabar u dhiiba telefoonka. Marka yani nin asxaan in loo iska dhigayaa, moogta. Hal gabar telefoonka u dhiibiyaa. Marka taas markii wax ka wacato, haddana mid kale u leeyahay. Yani telefoonkii wuxuu noqday telefoon jam ah. Soomaalida meesha wax ku tira badatay, waxa laga yaabaa 5 maalin, 6 maalin ciddaada la hadalba meesha jam ka jira awgeed, ma fahanti?
Waa garta.
Marka gabadhii waxaa dhacday telefoonka inuu dhiibo, telefoonka markuu dhiibo, suuliga ma aadin mise banaanka u baxday ma aqaan. Gabar kale telefoonka qabsatay, locationka dirtay, ma fahanti?
Haye.
Niyow locationka hadday gabadhaas dirtayna, telefoonkiisa ilaa iPhone kala socdaa, moogta.
Taleefon kaluu ka fiirsanayaa oo xagga kuukood wax la yidhahdaa jiro oo laba taleefon aan isku xiriirsan kartid hal WhatsApp.
Aa, Isku xiriirsaday, uu isku xiriirsaday, iPhone ka fiirsaday. Waxaa soo galay ninkii haadaya, ma fahanti?
Haye.
Ninkii haadaya soo galayo, gabadhii wuxuu u raaday, gabadhii meeda, gabadhii meeda, gabadhii soo gashay. "Hay Cabdullaw, telefoonkii mee?" Telefoonka dhahay waa kana. Yaa diray? Ii sheeg locationka. Abo wallahi location ma dirin, ma garanayo. Tan yartaan aaleed baa allaa, moogta.
Haye.
Abo wallahi ma dirin location. Wuxuu dhahay, markhaati ka cado Soomaaliya, gabadhan waa diliyaaye. Locationka qofka diray hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, adoo taagan maarta oo nool baa shahaadanaysaa, moogta.
Haye.
Hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, waa sii shahaadanaysaa. Dadkaas kaletana, dadka kaletana kugu sii duceynayaan, ilaa ku naxariisay ku leeyihiin, adoo taagan oo nool nafta kugu jirta, ma fahanti?
Naxariis darre halkuu ka gaaray.
Aa, sababtoo ama soo noqonaysid mar hadduu gacan kuu qaado, ma soo noqonaysid. Isbuuc hadduu rabo ha ku qaadato, bil ha ku qaadato, waa kii nafta kaa jaraa, ma garan?
Waa garta.
Adoo gabadha wuxuu ku yidhi, markhaati ka cado Soomaaliya, gabadha nafta ka jira doonaa haddii runta ii sheegi weyde. Gabadha waxay tiri, wallahi ma garanayaa ba wax location diray telefoonka gabdhahana iga qaateen. Gabdhihii waa la iqaabay, ayadana suu u diliyey oo u diliyey oo u diliyey, il buu ka riday. Koodkaa dhan maarata, koodkaa dhan buu jabiyey, guduhu iskugu celiyey, dhagax buu soo qaatay, madaxu kala dhaxan, fahanti?
Haye.
Banaanku u saartay, ayadoo naf ku dambayso banaanku u saartay. Subaxina waxaa la yidhi waa meydba. Soo 12-ka habeenkuu garaacayay.
Ninkan waa ninka lagu leeyahay inta lacagta laga dhiibay oo baxay, uu doonta le u harsaday isagoo Tripoli jooga. Intuu laabto dhahay saaxiibadiis ku leh, "Saaxiibyaal, aan dhiiga ahaaya, waxaa rabaa inaa xero qabsado." Laabto uu saxari u laabto, xero qabsaday. Ka warama idinka? Waaba nin dhahay dhiiga ahaaya, dhiiga ahaa u laabtay. Ka war adi? Waxaa dhahay note uu samaystay, noteku wuxuu ku qoru dhahay cunuga 97, numberku bedelay, 97 uu ka dhigay. Markaasaan ku dhuudha, waa maxay? Waa 97, number 97 waa kii 97aad aan dilay kulaha. Bismillah.
Saaka hooyada loo sheegay daa cunugeeda inuu dhintay, wallahi waa la ooyey.
Wallahi billahi tallahi, ilin wal habeenkii labaad oo ilin indhahay ka timid niyo.
Wallahi wallahi.
It was so sad.
Waxaa kaloo caawa kiiskaan la socday, mataqaanaa, isla gabar kalea jirtay oo walaasheed ninkan uu googooyey, uu dilay, oo waxaa laga sheekeeyey qaabka loo dilayaa loo sheegay, mogta, siduu ul iyo laad iyo feer ugu waday gabadhii waa iyadoo meedan.
Gabadha meydkeedii baaba la iisoo sawiro, la iisoo diray.
Meydkaa loo soo diray.
Bismillaahi raxmaan.